Dambeeya qofka kursiga ku fadhiyo ma aqaani, laakiin fayska ka koreeya qofka taagan hadduu qofkan yahay, wejigaas waa igu sawiran yahay.
Ninkan waa Follow Follow waxaa la yidhaahdaa. Ninkaa la sawirana waa Darbaa la yidhaahdaa. Waxa weeye haddaan ku bilaabaa brograamkiisii. Ninkan Sacad weeye, Darbaa la yidhaahdaa. Ninkanna Follow. Waxay wada lahaayeen, waxay lahaayeen company bay wada lahaayeen oo la Darfool. Darfool waxaa loo soo gaabiyey Darbo iyo Follow ayaa loo soo gaabiyey Darfool. Waxay ku lahaayeen Tiptop Jalato, kasoo horjeedka Tiptop Jalato ayay ku wada lahaayeen. Markii habeenkii uu ninkan waa Warsangeli Daarood, hooyihiina Majeerteen wey, reer Garawa ah, asagana Warsangeli Daarood weeye, Harti weeye.
Markii hore waxaa loo
Waxaa la dhahaa Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhaahdaa. Cabdi Ciise Cali Maraykan baa la yidhaahdaa. Maraykanku ku nool yahay. Tuur buu markii dambe yeeshay, tuur buu lahaa. Haddaba waxaan kuu hayaa caawa marka caddayntii igu weyneed, habeenkii markii loo koobsaday 8 saac oo habeennimo markii uu qaaday Cabdullaahi Goof, ninkii uula tegay ee sariirta uu ku jiifatay kasoo horjeeda uu seexday uga sheekeeyey wuxuu sameeyey ayaan ku hayaa caawa haddaba.
Allahu akbar.
Saasaa ugu jiray marka.
Waa adduun.
Markhaati buuxdo aan ku hayaa. Ninkaasna waa ninkaan la sawiran hadda.
Ninkan ay saaxiibka ahaayeen ee la sawirana hal meel wada seexan jireen, dukaankana isla lahaayeen.
Dhan baan caawa ka codsayna inoo sheego.
Ay, waa maqlaysiin akhyaarta.
Cabdi Ciise Cali, Cali Maraykan baa la abi Cali Amerika qali ih, laakiin Cali Maraykan baa la dhahaa uu dhahay. Follow aabihii Cali Maraykan wuxuu ahaa injineer u shaqayn jiray madbacadda qaranka. Wuxuu yidhi aabihii Kuwait buu ku dhintay, hooyadiisna waa Majeerteen buu yidhi. Asagana waa Warsangeli, Follow waa Warsangeli. Wuxuu yidhi waxaan lahay dukaanka la yidhaahdo Darfool oo ka soo horjeeda TikTok Jalato, Tiptop Jalato dukaanku oli jiray, Darfool baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi aniga asaga waxaan ku wada barannay isbahaysiga gadaashiisa meel la habeenka ku baran jirnay weli. Waxaa kaloo habeenka arooskaaga la ii sheegay nin Sacada oo xogtan haya oo waxaa la yidhi gaariga dadka arooska habeenkaas u qaqaadi jiray oo biyo ahaa oo Xirsi Afweyne la yidhaahdo ayaa la yidhi xog badan baad ka helaysaa oo ku saabsan kiiskaaga sugu dhacay. Qodobkaas oo Follow marka halkaasoo mataqaanaa warkiisa fadhiyaa. Okay, waa hayo. Okay, gabar basaa soo jeedo kicimo kale tiri aabuhu seexday sokor leeyahay berintaa, laakiin xilli hore wareysanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa marka arrin baa jirta. Ninka Ilka Boqol la yidhi Ilkoole Xasakurtun weeye ayaa la yidhi. Ilkoole Xasakurtun Shuucay walaalkii ka weyn wey, aabbaha jacaylkana loo dhashay, nin Saleebaana oo waxa weeye habarlaawo ah. Laakiin wax caddayna ilaa iyo hadda ay duniya ay dhahayso waa sax ma jirto. Duniya way ka aamusanta arrintaas inay ka hadasho. Cabdinaasirna wuu ka aamusan yahay. Saddex jeeraa maanta wacay, wuu ka aamusan yahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa Ilkoola la dhahaa, Ilka Boqol lama dhehe, Ilkoole aabbaha jacaylka walaalkii wey, Ilkoola la dhahaa. Okay, ninkaani marka hadda Maraykanku joogaa. Waxaan rabaa marka arrin baan rabaa. May maqlaysaa, Boqor Mataano?
Laga wacay gabar loo wacay oo la yidhi caawa ka qayb gala marka mid.
Maqlay Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tan salaan.
Salaam, salaam, salaamu calaykum.
Live-aana ku jirnaa, ogow, dad badanaa ku dhegaysanaya.
Wacalaykum assalaam Darbo.
Haa, waa nin yidhahda Darbo, jira Darbo.
Injineer Darbo weye, waa Cabdulaahi Axmed Cali wey.
Cali, haa.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan shirkaddaa lahaydeen maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yidhahdo Darfol oo ku yaalo Malsaajir Tiptop.
Tiptop Jalato.
Tip Top, Tip Top jalaata kasoo horjeedkeeda.
Haa, kasoo horjeeskeeda, haa, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, wax baa isla soo baranay. Dee muddaan wada shaqeyna, asxaab ahayn iyo dee waagii Ciraaq la galayo, Ciraaq galay, ma garat?
Haye, xagee wax ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait, anna Sacuudi baan joogay. Marka haddii laba qof oo shaqaystaan waxba isagama baahneen.
Xagee wax ku wada baran jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xagee wax ku wada baran jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga macalina waxna baray, macnaa spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadan Burkalol ma leh.
Aa wax ku wada barateen.
Gadaasheeda dalcadda ahaa aan farsamada ku baranay. Dukaanaan wada furanay.
Markaas dar waxaa loo soo gaabiyey darbo fool, darfool.
Darfool waa nina adarnaya Xaasho Xaasha Xasan Barqale la yiraahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaanaan furanayna, markaasuu yiri adiga dar baa lagu yirahdaa, fool yiri, asaga xataa looxadda noo soo qoray darfool.
Ha, darfool, ha, darfool, ha, darbo iyo Folow.
Dukaanka Darfool farsamada ay fool la soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac habeenimo ayo Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yar oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhinasaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas in gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya, sababta berid aakhiro waxaa weeye dembiga adduunya aakhiro kala fiican, runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeenimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaraacay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waa maqlaya, laakiin maana arag, laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo howsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa?
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood.
Hooyadiina?
Daarood kule Majeersan waxay ka tahay ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekiyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel xalan la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusto waxay ahayd inay gabadha wax lamid ah isaga afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny ay la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranimada soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jira ama?
Waxay u sameeyeen waxaa kale ma ogi, dhisigiskeeda asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four ka markaa ku jiro.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, isaga markii uu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo, markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe u socdo fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Haa, tuur oo la tilmaami karaa kama soo baxda. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa xambaar, Waa xambaarnay, waa xambaarnay.
Haye.
Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socday ninkii.
Ha, marka hooyis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Isagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun, laakiin aniga cafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Ya.
Ninkii asaa wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dilta ugu xataa aan halis ku ahaa waqtigii Siyaad Barre.
Maxaa dhacay sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax. Anigana 2 sano la raacdaysay dowladdaanu ku dhacday.
Ha, alaabtii uu la goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay.
Ha.
Oo aniga asaga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male taas, cafi masaabax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka had dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
Kingi Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital, haa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciilna intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayna walaalka.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa?
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite iyo qalabka isbitaalada, waxaas oo ilaa iminka waan ka shaqeeyaa.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaa samayn kartaa.
Waa runta, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaan sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha. Marka waxaan rabaa aan usoo laabta follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay?
Wallaahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyara la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi caawa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas laa saafi laa sayidka degan, yaa ila kubsado ku leeyahay. Markuu kaaga sheekeynaya meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee groupkooda waaye, ayay iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole iyo Ilkoole haddaa maqlaya, laakiin ani ma xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha, okay.
Inuu ku jiro malaynaa.
Inuu ku jira Ilkoole u malayn maysid?
Ma umalaynayo, laakiin.
Okay, Ilkoole muxuu ahaa? Ilkoole muxuu ahaa?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado orosada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ay furnaano ah, my job, shaqa aad oo culus ahaa, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shucay walaalkiis miya?
Shuucay isla dhasheen iyo Gurey Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaal xaafadu ahaa, akhyaar u ahaa moogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Aniga ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Run.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira. U taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haysto ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay. Oo waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn midalka mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay. Adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan.
Haa.
Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada. Asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas uu aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihiin Duniyo weydii. Duniyo ma tiqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqasha? Yaa ka maqasha Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim. Marka asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacda oo sameynay, gabadhina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi?
Wax ka ogaaya.
Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhaha? Ma waxbay nala ogeed, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhaha Duniyo?
Maya, taas maya. Duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalama wada hadlin bu Daaro, been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka Duniya intay ka soo gashay marka sheekadiina, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof asaa sheegi jira, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, Duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen aad xooraama sheekada Duniya, ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn, oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri ii qaadi gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay Duniye waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri ii qaadi guriga ii geey, mise inay u shirqoonaysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay, waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waayo, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, taas intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, ilaan ka baqayaaye.
Okay, markii hore Duniye aa maqashay, maxaa ku maqashay? Markii hore Duniye magaceeda aa maqli jirtay, maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahay, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxa maan ahayn markaa.
Ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi qof nin cidbooni oo dhalinyaro ah oo reer xaafad uu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta aniga ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ahaa magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay, iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Ana Howlgagal sare waan ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garanaa, meelahaas ka baxay.
Ha, isku
Kan oo Hanti Wadaag miyaa umalaynaa.
Ha.
Umalaynaa, ma huba, laakiin aniga Howlwadaag sare ka baxay.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Folo. Mulki, Ubax, Qadar Allah u naxariis, ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiray oo dhintay sidoo isaga ii sheega waa bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kala hooyadii dhashay, laakiin hooyadiiaa soo korisaa la yidhi. Aabbihiina nin injineer u ahaa la yidhi.
Ma aabihiis.
Ha.
Ha, laakiin hooyadaa aa koriso oo xanaanaysay.
Habarta xanaanaysay, abtiyaal, haa.
Ha, waayahay Darbo, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo, wax fiican iyo information fiican.
Aniga markii waxa waaye waxaan aakhiro iyo adduun waa kala fiican yahay, ma garata? Laakiin intaan ogahay oo aad maanta markhaati lii qabsada, aniga waa sheegay, Ilaahayna ugu og yahay, ma garata? Yani beenna kama abuur, aniga gabadhaana ma aqaano, laakiin qisada inta aan ka maqlay intaasay eed habeenka xaqiiqada.
Okay, su-aashayda igu dambaysa ku fasaxa waxaa weeye, markaan rabo inaan baaro Follow iyo Cabdulaahi Goof iyo Axmed Nuur Juge iyo markaan rabo
Aniga wiilkiisa saaxiiba aheen, Allah u naxariista, Maxamed Goofa saaxiiba aheen, aniga shurun saaxiiba ahaayeen.
Ha, Maxamed Goofaa dhintay.
Anagoo sometime iman jiro, Allah u naxariista, haa, maanta qabri ku jira, laakiin group saaxiiba aheen oo soo sheekaysta aheen, dad akhyaara aheen, anagoo dan waxaa kuma saqajaami karin.
Okay, weliga Axmed Nuur Juge weligaa ma aragta?
Axmed Joog waan aqaanaa, si fiican u aqaanaa, laakiin xiriir fiican nagama dhexayn jirin. Xaafaddu deganaa, dukaanka meel u dhowa deganaayeen gurigooda oo dhinaca jid Mareexaana, jiirada laga laabto jid.
Laba jidlaha oo waxay deganaayeen oo 6 mitir camal wadaaha u dhexaysa asaga iyo Cabdulaahi Goof.
Kuwa koronta ah hadda degan oo manaa karisanya, laakiin meeshaas deganaa.
Oo Xirsi Qoryoole iyo macalinkii oo biyimaalka ahay dugsigiisa Qur-aanka iyo ay ku dhiganay.
Laakiin aqoon waa isku lahayn.
Iyo diiniga dudublaha ahay, Diini.
Haa, Diini diblaha, ha, diini.
Oo qabay Xaawo Calas Cilmi, Xaawo Cilmi Calas oo Raanim Caale, saanta Raanim Caale qabay.
Iyo magaciisa maxaa kii saacado, magaciisa muxuu ahaa oo dhiman jira, Allah u naxariistee, oo dhinaca masaajidka Axreed agtiisa deganaa.
Ha, okay, waxaan rabaa markaan raba inaan la sheekaysto oo baaristoodii aan wadaa, aan raba inaan arrintooda daba galo, ciyaalka xaafadda isku dhawaayeen yaa ii sheegi kartaa oo ii dhigi kartaa hebel iyo hebel ayaa wax sheegi karee raac oo macluumaad fiican la geli karaa?
Wallahi actually dhinacaas caasha ninkaa follow waa kuu sheegay, laakiin dhalinyaradan kale ma caddayn karo aniga.
Follow yaan ka raacaa? Follow yo saaxiib laahay, follow yo saaxiib laahay.
Follow aniga asaga asxaab dad wada nool oo wada wax cunan ahayn aniga asaga.
Maya, adigu waa la ogyahay ninka kaliya ay isugu dhawaayaan, laakiin yaa kaloo follow saaxiib laahay?
Follow Cabdullahi Goofo, Axmed Jugo, gruupkano Gureyo, dad dhalinyaro isku xaafada oo is arkoodaan ahayn. Nin yiraahdo oo muxuu ahaa, magaciisa muxuu ahaa, waab hilmaamay la karin.
Daar siduu America u tagay xiriir.
Hadda xagee ku maqasho joogaa follow? Xagee ku maqasho?
Walaa markii ugu dambeysay intaasoo sano waaba jaraba, aniga maba la hadlinba. Maraykanka inuu joogo oo tours iska qalo oo beesha yahay saasaa maqlay aniga.
Inuu beshiyaa lagu sheegay bes way darba haye habeenka ku wacnaado. Waa mahadsanta, Ilaahayna ajri xasana kaa siiyo maalinta qiyaamaha intaas ah qofka maskiinka.
Maama Saafi waa mahadsantahay ku dhahday dhe gabdhana inaan
Inaan hadda sheegay intaan ogahay, intaasaan usoo baxa aniga. Ma fahamtay? Marka haddii jeclisaan noqdo tii aakhira ay sugaysa walaalo. Aniga runtii mar horaan maqlay arrintan muddo dheer, gabadhan oo hadlaysa YouTube ka hadlaysa, marka meelan kala xiriira waa waaya runtii waan u sheegi lahaa, waana ka xumaa walaashay macaan, aad iyo aad.
Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo, Allah ku darajeeyo aakhiri adduunka dembi dhaaf Allah ku siiyo.
Waryaa Cabdullaahi Axmed Cali guulaysaniyo gabaata, wallahi nin fiicanato akhyaara.
Aniga fiir aakhire adduunyo kale wuxuu walaalo inta kuu sheegataa waaye, ninkaa saaxiibka lillahi ahaa, laakiin waa dhacdadaas dhacday marka been abuurka ma abuurayo marka.
Ah, sax, waa qabriga lagu weydiiyaa su-aasha daad adduunka u jawaab, waa sax. History kaala wax weyn baa dhacay maanta, arrin weyn baa dhacda maanta, been idima sheegayo. Wixii xagga Rabbi ka qoran qof joojin kara ma jiro. Isma lahayn caawa ninkii ay laba saro saa isku dhigi kala seexan jireen ayaa caawa ku helaysaa isagoo nool oo ka sheekaynaya siday wax u dhaceen iyo siduu ugu faanay sidii ma waxa. Weliba waxaa jira wax uu aniga ii sheegay oo private oonan ahayn oon laga sheegi karin halkan, oo ah wixii Maama Saafi uu ku sameeyey. Maama Saafi waa la wadaagi karaa. Waxay dhahaysaa markaan u sheegay Maama Saafi dhaho habeenkaas waxaas waxaad moosay, ha, nacam, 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 nacam ay dheheen. Waxa uu ii sheega waa darbo oona hadda dee anshax ahaan halkaan lagama sheegi karo, laskaraacaya halkaan dhaqan ahaan ma ka dhihi karno.
Oo maamada dee, maamada horta wax kama dhigi karno, dadka bulshada shacabka daawanaysa waxaas ma sheegi karno, laakiin wuxuu uga sheekeeye waxay ahaayeen run biyo kama dhibcaana. Uu ninka igu sarqasada aniga uu ii sheego, uri wuxuu u dhahaa saas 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 saas. Haddee nin odayaho waa yeela weeye darbo inta soo istaago waxyaabaha qaar afkiisa ma qaban karaan. Habeen dambo barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sawirka ilka hore. Ilka hore ma hubo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana qabiilnimo aana ugu eexanayn, laakiin kana waa weydiiyey, kuwa kalena waa ka gaabsadeen. Dadka qaar baa ila marka ilkoole weeye ee ilka boqol ma aha. Hal mar hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira, hal daqiiqa igu jira.